Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haldoorka aada iyo aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin, marwooyin iyo mudanayaal. Waxaa Cabdiqani Dubad. Saaka waxaan jeclahay clip dheer halkan inaan ku duubo. Clipkaana waxaan jeclahay in la gaadhsiiyo Soomaaliya oo dhan, ninna loo kala reebi maayo. Waxaan jeclahay Somaliland, Jabuuti iyo gobolkeennaba inaan ka hadlay, statekeenna. Hay horeysa Somaliland. Horta waxaan idiin sheegahayaa Somaliland shacbigeeda anugu walaaladay waxba ka sheegi mahayo, laakiin maamulka ka jira waxaad ogaataan, koobka shaaha markaan cabo unbaad cabtaan, markaad cabtaanna waan cabnaa baale. Haddii aada u qabtaan fikradaha maamulka Somaliland ay wadaan ee Oroma ka dhaadhacaysa kuwa horumar u keeni doona ama mustaqbal u keeni doona inay tahay, maya. Etoobiya miday ku shaqaysato iyo miday disho weeye, laakiin Soomaali ooma kala sokayso. Runta haddaad doonaysaan, waxaan leeyahay Somaliland maamulka ka jira ha ka digtoonaadeen fikradaha qaladkaa ee Oromo ay kula heshiinahayaan ee xaqiiqadeennu ognahay, ha ka digtoonaadeen. Dhaxal xumay soo wadaa, iga dambayn maysaan. Wuxuu yidhi, waxaad iga dambaysaanba waa dayrtan maanta, maxaad igaga digan baruusiin la soo degi ina Cabdulle Xasan, waxba iga dambayn maysaan idinka. Intaasaan idinkaga baxayaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, Ismaaciilow adeer, waxaa jiray laba reer baa beri ciloobay. Nin baa la dilay walaalkii, ninka aroos buu ahaa la dilay, xoolo badan gabadhu ka bixiyaa joogtay. Maalintii dambaa dadkii heshiiyey. Ninkii ninka dilaa wuxuu arkay gabadhu ninkii qabay oo naaga aada u qurux badana oo meel socota. Wuxuu weydiiyey kii ina adeerkiiyo qolaya kii walaalka, war gabadhaasi maxay ahayd? Waa gabadhii ninkii hebel berigii laga dilay buu. Ameenka dambuu jaf la yidhi. Waa laysu yimid. Waxaa lay, war wax dhiba ma jiree, dee gabadhii nin baa guursaday, kii kalena dhibaya, yaradka qaata oo yaradkii shalay idinka baxay hooya qaata qaata baa la yidhi. Nimankii xoolihii bay qaateen. Gabadhii oo maalintii dambe wiilal wadataa ninkii arkay walaalkii la dilay ee xoolihii qaatay. Naa wiilashanu maxay ahaayeen bay tiri. Waa kuwaad adigu dhali lahayd bay tiri, waa kuwaad hee dhali lahayd, adaa dhaxalkaagii iyo waxaagiiba godoreeb u qaatay. Waxaan oga socdaa batroolkaad Etoobiya kula heshiinaysid horta waa dhaxalkaagii. Anugu haddaan dhammaado iyo haddaan noolahayba adaa iska leh. Waxaanaad awoodi weydood garan weyda inaad tidhahdo war dadka kadbaalka suu nabadgelyo oogu yimaado aan ka talagelino, oo dadkaagii iyo dalkaagii iyo ummadaadii aad qatarisid. Horta waxaad ogaataa baa leeyi waxa lagula heshiinayo iyo waxa lagu siinayana inuu yahay dhaxalkaagii, waxaad adigu lahayd inuu yahay. Horta ogow, waxaanse kuu sheegayaa Ismaaciilow, hal ninu intuu naga nool yahay, hal ninu walla annagoo raalli ka ahaynaan laga cabin. Hal ninu inaan gaaska maanta Jeexdin iyo Cagaar Weyne iyo Alalle ka soo baxaya iyo Coballe inaan afkaa la saarin inta hal ninu naga nool yahay. Ku bishaarayso, laakiin ogow waxaad adigu in lahayd waxa commissionka lagaa siinaya inuu yahay. Adna intaasaan kaaga baxayaa. Soomaalida waxaan leeyahay state 2019ka oo dhammaanin xabaddu way dhacaysaa. Abiya 250,000 oo ciidana oo la yidhaha ciidanka gaaska soo tababartay, Carab iyo Chinana hub buu ka helay, wax walbana wuu ka helaya. Ku talagala geeri. Maanta 36-ka qabiil ee u ordahaya xukunka iyo wasiirada iyo baarlamaanka iyo xisbiga u ordahayow, berriyaan laydinka waayin ciidan. War waxaan leeyahay iskaga jooga ninkaan hadhow geeri diyaari u ahaynow, iskaga jooga. Waxba meel baan leeyahay iyo talaan leeyahay kusoo ordini.
Ha u qaadanina maanta haddana 20-ka sanoo dambe intaanu dib u dhimanno inay imaan doonto kanaan leeyahay kanaan leeyahay. Waa maya, waa markii ugu dambaysay. Dagaalkan maanta bilaabanaya Etoobiya annagu waa kaan ku kala bixinayn, ama waanu dhammaan oo Soomaaliyana way ku darsani, ama waan ku kala tegaynaa annaga iyo Etoobiya. Laakiin qaadan mayna marra ducuf. Soomaalida waxaan u sheegayaa gobolka degan ee yaacaysow, ninkii aan geeri diyaaru ahayn oo hadda isaga joog, ninkaan dhimasho iyo dhaqaale ka baxa iyo baaba iyo oohin diyaaru ahayn oo isaga joog. Etoobiya waxba idinma soo wado, waxna idinma hayse. Abiyana xaqiiqada intii la doortay ilaa yoomul haada waan baadhayay, si kasta meel kasta waanu galay, qowmiyad kasta Etoobiya waan la xidhiidhay, meel kasta waan galay, xataa gudahooda. Way ka go-an tahay xoog inuu dhulkan ku qabsado, xoog inuu ku qabsado oo idiin isticmaalo ra'yigiisa. Waxaa hortaagan jananka hadda la doortay ee loo doortay AMISOM. Waxaa loogu talagalay inuu xidho maalinta hadday xabado juc tidhaahdo, hal biyaa inayna idinka imaanin, hal xabaduna idinka imaan maysa Soomaaliya. Xuduudda Soomaaliya o dhan inuu idinka xidhaa loogu talagalay. Laba dhabalaysaa laydin geliyo. Rumaysta oo rumaysta oo Soomaali weyn waxaan u sheegahayaa, war anugu haddaan dhammaada dhaxalkiina yaan la cunin. War waxa aad ka hadlaysaan iyo dowlad iyo doorasho iyo xisbiya meesha idinma yaalaan. War dalka 2020-ga Soomaaliya loogu talagalay xataa calankeeda in la duubo Ilaahay bay leedahay. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa, Ilaahay baa dhihi kara yakuunu fa yakuunu, Ilaahay unbaa dhihi kara. Laakiin 2019 koon dhammaanin innaga iyo Etoobiya waa isku dhacaynaa, shaki kama jira xabadu inay dhici. Allaha waxaan ka baryaynaa inuu guushana raaciyo. Waanu dulmanahay, waanu dulmanahay, dad muslimaanu nahay, diintanadii iyo dalkanagii iyo dhulkanagii baana lagu haystaa iyo xaqayagii. Waxaan u sheegahayaa maamulka hoggaanka ONLF iyo hoggaanka Mustafe, ogaada, ogaada wax idiin maqan inuusan jirin. Ilaahay baa idiin maqan casa wajalla, waana idinku filan yahay. Laakiin ha khaa'imina kuwa godka jiifa, ha khaa'imina hooyooyinka gablanka, ha khaa'imina gabdhaha ooyahaya, ha khaa'imina ummadiina. Kuwa maanta mucaaradka ku ahowna, adeer, adoo biij ku dabaalanahaya oo carruurtaadii la jooga ma matali kartid dhulka. Nin mucaaradu maanta waa inaga xaaraan. Haddaynu nahay Absame, haddaynu nahay Aw, haddaynu nahay Ciise, saddexdaa qolo, saddexdaaba haddaynu nahay Garre, waa inaga xaaraan. Mucaarad waa inaga xaaraan. Maxaa dhacay? Waxa inagu soo socdaan aragnaa. Ilaahay baa og wax walba casa wajalla. Laakiin waxa inagu soo socda ee nimankan maanta Oromiya Etoobiya ay wadato wax sahlan maaha. Tigreeyo wuu la heshiiyey ninkan, hoos buu kala heshiiyey. Waxa maamulaya Etoobiya maanta waa Tigreeya. Been ninkii kugu yidhaa ha odhanina waxba Tigreeya, Tigreeyaa maamulaysa. Fikraddii Tigreeyuuna wataa ninkan, ayagaana maamulaya. Lama margase waxba ma hayo, waa been, way kala baxeen. Ragga maanta gacanta ku dhigay ee uu salka oogu dhuftay dhulka waa Tigreeyihii wey. Waxaan idiin sheegahayaa Soomaaliya uu Soomaali Galbeedow, fadhiga ka kaca. Mucaarad wax la yidhaahda ma jiro, waxba ha mucaaradina, wax xukun laydinma ogolo, waxba laydinma ogole. War dagaal u diyaar garooba, war dhexda nafta xidha, war u diyaar garooba dagaal. War xaaladdu mid sahlan idinkuma aha. Waxaan idiin sheegahoyaa haldoorka inaad u gudbisaan Soomaali oo dhan kiliibka, ninna laga qarin maayo, waa wax xaqaa'iqa oon been ahayn. Nin walbana gurigiisa ay ugu degi doonta. Wallaahi ka Raas Gambooni jooga iyo ka Raas Casayri jooga inuu bishinta dhexda ka qaniinita soo socota ee Cabiya uu wato. Laakiin tii Ilaahay baa inoo maqan. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haldoorka